Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabshir Yuusuf Ciise oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kulamo la qaatay macallimiinta wax ka dhigta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku aadanaa in kor loo qaado waxbarashada guud ahaan Puntland ee gobolka Mudug. Waryaheen Cabdulaahi Yare ayaa warkan mar kale Gaalkacyo nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug ayaa waxaa kulan ay la qaateen macalimiinta dhiga dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulankaasi ahaa mid macalimiinta ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha ka jira iskooladooda, jaamacadahooda iyo weliba xarumaha kala duwan ee waxbarashada ee ku yaala xilligan magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa badi waxaa kasoo qayb galay macalimiinta kala duwan, maamulayaasha jaamacadaha, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana inta badan ay kala hadlayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland baahiyaha xilligan ay dareemayaan. Marka laga soo tago iskoolada dawliga, waxaa jira iskoolo kale oo iyaguna ka qayb galay kulankaasi, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen waxyaabaha ay qabtaan iyo weliba barashada ardada ay cilmiga ay baraan. Qaar ka mid a macalimiintaasi ayaa halka kusoo bandhigay baahiyaha iskooladooda ka jira, waxa ay qabtaan iyo sida xaaladooda ay tahay. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid a macalimiinta oo sida tan u hadlay.
Dhaqaalaha guriga ama domesticada loo yaqaano. Iskuulkaas horta intii burburkii dhacay qoryo ayaa iska haystay, wuxuu ahaa iskuul aan lagu shaqaynin, laakiin hadda insha Allah waxaan rajeynaya in la baneeyo oo iskuulkii gacanta wasaaradda ugu soo noqdo. Laakiin caqabadda ugu weyn oo haysata waxay tahay iskuulku waa iskuul baaba'san, waa meel ay iska deganaan jireen, deegaan dadka ay ka dhigteen. Wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso oo dib loo soo celiyo, maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarka bulshada ay yihiin, ay ahayd meesha ku baran jireen qoraalka ku baran jireen, ay ku baran jireen domesticada, maxaa ku dhahay, sida harqaanka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka hadda waxaan ku haynaa xarun kira ayaa hadda ku haynaa, 104 arday baan haynaa. 104-ta arday oo hayna waxay iskugu jiraan arday waxay iskugu jiraan dad, maxaa ku dhaha, la baro harqaanka, cunto karinta iyo xirfadaha kale la baro iyo qoraal akhriska la baro. Marka waxay u baahan yihiin xaruntii in loo dayactiro oo loo hagaajiyo, ay dib gacantooda usoo gasho domestic, insha Allah bikari. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iskuulka hoose dhexe ee Axmed Guri Gaalkacyo. Iskuulka ardada dhigataahi waa ardayda uu 800 ku dhow. Sana dugsiyeedkii dhow 642 aan ku xirnay. Sanadkanna koror badan ku sameeyey. Weli maana samayn rikoorka ardada sana dugsiyeedkan, waqtigii iskuulka furmeen oo dhow dartiis, laakiin qiyaas ahaan 800 buu ku dhow yahay. Waxaan malaynayaa inuu yahay iskuulka labaad ee gobolka Mudug ugu ardada badan inuu yahay baan rajeynayaa. Guddoomiyihina waa nala joogaa, isaga ma ku tali doona. Ardayda sideedka waa 64 sanadkan, sanadkii 74 baa ka baxday. Tayada anaanu fiicannahay baan isku rajeynaa oo isku darnaa iskuullada fiican ku jiro. Hal caqabad baa anagana haysata iyo mid yaroo soo raacda. Caqabadaas waxa weeyaan gurigaan deganahay waa kiro, sida hadda iskuulkii iga horreeya uu sheegay. Dhul dowlad inuu iskuulku helo baanu jeclaan lahayn uu kirada ka baxo. Qodobka soo raaca waa fasalada oo yaryar, maadaama guriga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa ka dhageystay macalimiinta waxyaabaha kala duwan ay soo bandhigeen, isagoona sheegeen wasaaraddu ay wax badan ka bedeli doonto habsami socodka waxbarashada Puntland. Cabdulaahi Yere, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.